Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, oo shir guddoominayay kulan ay madashu yeelatay, ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran ayaa isku raacay in lama huraan ay tahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah oo waqtigeeda aan ka dib dhicin. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya laga doonayo inay dhowraan waqtiga loogu talagalay doorashada, islamarkaasina ay la xisaabtamaan guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in golaha madasha ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda gudaha wadanka Soomaaliya. 27-ka bishan Juun ayaa lagu wadaa in guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ay hortagaan baarlamaanka Soomaaliya si looga dhageysto warbixin la xiriirta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay, xubnaha mucaaradka ee dalka Soomaaliya ayaa walaac xoog badan waxa ay ka muujinayeen in doorashada aan lagu qaban waqtigeeda.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.